Iyadoo guud ahaanba maanta deegaanada Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe, ayaa halkan oo ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa imtixaanaadka shahaadiga u fadhiistay ku dhowaad 4200 oo arday oo ka kala socda dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo maamulka jaamacadda Camuud ayaa halkan oo ah dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan oo hadallo kala duwan oo u badan dardaaran ay u jeediyeen ardayda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee gobolka Awdal u jeediyey ardayda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka degmada Boorama oon ku sugannahay waxaa si fiican oo qurux badan uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo ay u fadhiisanayaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaa sharaf weyn oo ah imtixaamkaasi inuu si qurux badan oo qiimo leh uga bilaabmay sanadkani, oo weliba ay si qurux leh jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay uga qayb qaadanayso, oo sidoo kale ay nala joogaan guddoomiyihii guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Saleebaan, oo ahaa ciddii ka soo shaqaysay in imtixaamkani saaka sidan u dhaco. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa uun hal fariin oo keliya, oo ah fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, waxa lagaa qaadayaa maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato keliya. Waxaa lagu kala ogaanayaa wax dhigashadaadii, si loo kala dadaal badnaa unbaa loo kala guulaysanayaa. Madashani oo ah dugsiga Sheekh Cali Jawhar ayaan imtixaamka si rasmi uga daafurnay.
Joognaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, magaalada Boorama, oon ka daafurnay imtixaankii dugsiga sare, hoose dhexe, dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Awdal. Runtii si qurux badan oo fiican buu ilaa iminka imtixaanku inoogu socdaa, nabadgelyu ku bilaabmay, ilaahay idinkiina ku dhammaan doonaa. Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan, waxa uu laga howlgalay 27 goobood oo guud ahaan gobolka ah. Ugu yaraan 433 shaqaale ah baa ka shaqeynaya, ilaa 50 gaadiidka ka mida kuwa public ahba iyaguna ka shaqeynaya. Waxaa kaloo iyaguna gacan weyn imtixaanka uu ka helaya oo doorkan inagu cusub, systemka hore inoogu jiri jirin, qolada jaamacadda Camuud oo dugsiyada sare runtii qeyb lixaad le kaga jirta. Guud ahaan imtixaanku inahaasuu ku bayskaraysan yahay. Heegan bay ugu jiraan kolley oo intaa dheer degmooyinka dhiyooyada jooga. Kolley waxaan fariin halkan ka diranaa uun in safiirada wasaaradda waxbarashada ama degmooyinka kormeerka jooga wixii support ay uga baahdaan tiimka supervisorska imtixaanka sida ani Boorama uun kusoo shubmine, degmo kastaba uu tiimka idinla joogo. Ilaahay idinkiina waxaanu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Ardayda waxaan faranaa inay si deganaana oo ixtiraam ku jiro oo akhlaaqi ka muuqato ay waajibkooda u gutaan. Dhammaan dadka shaqaalaha la jooga iyagaa u shaqaynayaan, iyagana ixtiraamkooda ha siiyaan. Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaya anigu halkaan kaga beegannahay, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud. Guud ahaan 17 goobood ayay dugsiyada sare ee gobolka imtixaanku ka dhacaya haddii Ilaahay qadaro uu maanta ka bilaamaya. 17 goobood waa dugsiyada sare. Howlwadeennada jaamacadda ka socdaa waa 166, isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee mas-uulka ka ah, 22 caawiye oo iyaga kaalmaynaya ama assistance qoladii la yidhaahdo, afar kormeere iyo 123 macallin oo ah ilaaliyayaal. Way dhaarsan yihiin dadkaasi, kitaabka Ilaahay baa gacanta loo saaray. Waxaanay ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeenna, carruurteenna inay u cadaalad sameeyaan. Wax kale maaha imtixaanku, 4tii sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuunbaa sample yaroo laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinaya si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay. Waxaan ku dadaalaynaa markaa Ilaahay idankii ardaydu siday u kala dadaal badnaayeen inay u kala sarreeyaan ayaan rajaynaynaa. Waan ku kalsoonnahay howlwadeennada jaamacadda Camuud, aad baanu isugu kalsoonnahay. Guul baan ardaydan u rajaynaya.
Inta galaysa waanu ducaynaynaa in Ilaahay faa'iisiin ka wada dhigo iyo degmada iyo gobolkaba. Waxa weeye tijaabo yaroo cusub aanu sanadkan ku soo kordhino. Waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynay oo aanu nidhi bal sanadkan.
Culayskii badhan ka qaadno, culayskaa ku yar badnaa wasaaradda in sekandariyaasha dalka imtixaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka, 10 jaamacadood ama ku dhowaad, waaba ka yaryihiin baan u malanayaa. Gobol walba jaamacadda, jaamacadaha ugu mudan, ta ugu mudanayn ay Hargeysa oo dhowr jaamacadooda mooye, because ardaydeeda badan, in gobolka Awdal gadh ilaa gadh ilaa Zaylac, Awdal iyo Salal marka laysku daro, jaamacadda Camuud baa mas-uuliyaddii qaaday inay imtixaankaa ilaaliso isagoo nabadgelyo ku qaba, markuu dhammaadana ay wasaaraddii ku celiso natiijada wasaaraddii soo saarto. Ardada waa loo cadaalad fali. Ardada reer Boorama awl, reer Awdal awalba waxay raadin jireen cadaalad, sanadkana waa heleen. Waa la tartamayaa uun. Ardayga waxaa uun eegaynaa wixii ka dhiman inaanu eegno runtii, oo ama jaamacad ha u gudbo ama shaqa ha tegiye inuu mustawaha. Marka waynu isqiimaynaynaa si xalaala.
Sida laga warbixiyey, maanta waxaynu daha furaynay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo imtixaankii naqliga ahaa oo guud ahaanba ka bilaabmay dalka, gaar ahaan annaga oo ku sugan dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar oo uu saaka ka bilaabmay. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh. Waa tartan, waana qiimeyn ardayda lagu qiimeynayo. Waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uun inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka. Jaamacadda Camuudna waan ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay.
Farxad weyn bay ii tahay maanta ka guddoomiye ahaan inaan imtixaankii u furno shahaadiga ahaa ee sekondariga ee gobolka Awdal, oo maanta halkan aan u joogno Sheekh Cali Jowhar oo iskuulkaygiiya, iskuulkii aan ka baxaya. Farxad weynoo gaara ii tahay aniga iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo meeyarkaba, saddexdeedaasiba waa iskuulkaygii weyn. Waxaan halkan uga ducaynayaa ardayda maanta u fadhida imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee galaaskii afraad. Waxaan leeyahay Ilaahay haynii fududeeyo, kuwii faa'isana Allah hayniga dhigo. Jaamacadda Camuudna waxaan ku ammaanayaa oo nugu mahadnaqayaa hawsha ay ku soo kordhisay imtixaanka qaybta supervisorska inay maanta qaadato oy waxbarashadii heer qaran ay ka fududayso in imtixaanaadka ay ilaaliyaan gobolka Awdal oo dhan. Jaamacadda Camuud waa wax lagu farxo. Taasi waxay keenaysaa inay cadaalad saxa ardaydu hesho oo wixii ay ka cabanaysa meesha ay ka baxaan. Waxaase meesha imanaysa dadaalkaaga unbaa maanta loo baahan yahay ardayga reer Awdalow, si ayna cabasha u iman. Dadaalkaagay ku xidhan tahay inaad xagga hore gashaan, waana rajaynaya inaad xagga hore geli doontaan.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.